Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ayaa maalintii sideedaad ka socda Qasa, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawaca tiro badan. Ayaa waxa ay shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu xaqiijiyeen xalay in tirada dhimashadu ay marayso 2,215 qof oo Falastiiniyiin ah, dhaawacana la sheegay in uu gaadhayo 8,774 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaanay shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay warbaahinta u caddeeyeen xalay in boqolaal qof oo Falastiiniyiina oo dagaalka ku soo dhaawacmay ay buuxdhaafiyeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala Qasa, kuwaasi oo la sheegay inay ka jirto dawayari iyo leydh la-aani kadib markii Israa'il ay leydhka ka goysay Qasa. Warku intaasi waxa uu ku daray in ay duqeyn culusi ka socoto Qasa iyo magaalooyinka kale ee koonfurta Qasa, gaar ahaana magaalada Khan Yunis oo ay ciidamada Israa'il cirka iyo dhulkaba ay ka duqeynayaan, taasina ay keentay in ay dadku kuyuu u galaan furinka ama roodhida. Geesta kalena waxaa weli socdaa dadaalka la isku dayayo in xabajoojin lagaga dhex abuuro oo dagaalka la joojiyo maalintii sideedaad ka socda Qasa, oo ay Qaramada Midoobeyna sheegtay inay ka jirto halkaasi xaalad adag oo dhinaca nolosha. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu warbaahinta u sheegay xalay in ay masiibo aadaminimo ka jirto Qasa, loona baahan yahay in la helo marino nabadgelyo ah oo kaalmada loo sii mariyo deegaamada kala duwan ee ku yaala jiida Qasa.